Daa'irtan waxay isu diyaarinayaan safar dalxiis oo ay si wada jira ugu tagayaan xeebta Jasiiro, balse socdaalkooda maanta wuu ka duwan yahay kuwii ka horreeyey marka la eego heerkooda farxadeed. Waxay isugu jiraan carruur iyo tiro qaangaaro ah oo ku jira xarunta xanaanada iyo daryeelka carruurta darbijiifka ee Maamo Ugaaso. Damaashaadkooda qayb kama ahan Siraad Maxamed oo loo garan ogyahay Maamo Ugaaso, sababo caafimaad oo ay ugu maqan tahay dalka dibaddiisa awgeed. Waxaase kaalintaas ka qayb qaadanaya macalimiinta xarunta iyo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo waqtigooda u gaar yeelay inay la qaataan carruurtan. Markii la gaaray halkii loo jihaysnaa, waxaa la abbaaray xeebta si loogu dabaasho, halka macalimiinta iyo dhalinyarada ay ku mashquuleen u diyaarinta carruurtan macmacaan loogu talagalay inay jawigooda farxadeed ay ku qaataan. Cabdiwahaab Suudi oo horkacayay dhalinyarada ayaa sheegay inay go'aansadeen inay waqtigooda la qaataan carruurtan si ay isugu dayaan inay u buuxiyaan kaalintii Maamo Ugaaso.
Maanta waxaan joognaa xeebta Jasiiro oo lagu dalxiisinayo carruurta Maamo Ugaaso, sida gadaasheeda ka muuqatay iyo geeseyga. Runtii maamada maalmihii u dambeeyey way xanuunsaneed oo dalka dibaddiisa ay caafimaad ugu maqneed. Dhallinyarada maamada saaxiibka leh oo arrimaha kala duwan, haddii ay noqon lahayd carruurta iyo qaybaha kale oo bulshada ay kala shaqayn jirtay ee garabka u ahayd, ayaa maanta carruurtii farxadda lagala qayb qaatay ay go'aansadeen. Marka dhammaanteen waxaan go'aansanay inaan carruurta farxadda kala qayb qaadano, maadaama markii hore maamadu ay wadi jirtay.
Xanuunka haleelay Maamo Ugaaso ayaa niyad taabad ku noqotay carruurta iyo macalimiinta xarunta. Axmed Cumar oo ka mid a macalimiinta xarunta ayaa tilmaamay saameynta ay ku yeelatay markii ay soo gaartay xanuunka Maamo Ugaaso.
Xanuunka maamada markii oo xanuunka uu ku soo bilowday, Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay, Ilaahay aana ka qaadi karo. Waxaa waaye annaga dhan murugaa nugu taagneyd, maadaama maamada ay maxay ahayd meel weyn ay noo taagneyd oo intaasoo ilmaah iyo intaasoo dadoo meesha joogo ee ayada ay mas'uul ay ka ahayd. Marka xanuunkeeda iyo maqnaanshaheeda annaga waxaan u dareemaynaa inay culays weyn ay nagu tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ayaan ugu baryanaa maamada in Ilaahay subxaana wa tacaala noo caafiyo.
Sida ay niyadda uga dareemayaan maqnaashaha hooyadood kolkii hore u quri weysay noloshii ay ku jireen, waxay dareensiinaysaa xanuun iyo fikir. Cabaas Xuseen iyo Cadow Isaaq waxay ka mid yihiin da'yarta ku jira xarunta Maamo Ugaaso.
Markii hore waxaana soo raaci jiray Maamo Ugaaso oo eselkeenii hore oo meelaha naga soo aruurisay oo waxna bartay oo arday wanaagsan naga dhigtay. Maantana waxaana soo raacay dad oo walaalaheeni iyo macallimiinteena maantana na soo wadeen oo na keeneen. Maamo Ugaaso way xanuunsatay markaa aa maqalnay, laakiin anaga markaa maqalnay murug ayaa dareennay, murug oo dhanka qalbiga ayaa dareennay oo iyada be waxaa is dheheyne maamada hadda way xanuunsatee sidii le ama u dayacmi doontiin miskaleed wax nii garab istaaga ayaa heli doontiin.
Horta farxad waa dareemaynaa, laakiin maamadeena farxad ayaa naga maqan. Haddee maamadeena maanta noola joogi lahayd, aad iyo aad ayaa u farxaleynay. Oo maamadeena oo naga xanuunsan tahay oo haddana anagana qalbiga murug naga gashay. Maamada maadaama ay horey ay noo soo waday derbiga, oo hadda farxaddan iyo farxaddeena iyo waxbarashadeena iyo markasta ay ka fikirto ee idin hadda naga xanuunsan tahay, Allah caafiya ayaa leenahay maamadeena. Aad ayaa u niijabay, waayo haddii maamada ay xanuunsato anaka waxna celiyaya male, wax oo na garab istaagaya male.
Dhankooda dhalinyarada safarkan qaybta ka ahaa ee isku aadinta iyo nidaaminta kaalin weyn ku lahaa ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin la damaashaadka carruurta.
Waa Cabdifataax Baashi Xawaari. Wax weyn ay nooga dhigan tahay maadaama maamada ay maqan tahay. Horta kow inaysan ilmaha dareemin inay horta laga maqan yahay, oo ugu yaraan booskii maamada ma buuxin karna, laakiin ugu yaraan inaan dhaweyno waa mid. Midda kalena Maamugaaso shaqada ay haysay inaan qayb ka mida tijaabino, taasay micno weyn noo leedahay, taasayna nooga dhigan tahay.
Magacayga waa Khaalis Macalin Maxamuud. Maanta waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Ku dhowaad 100 caruura oo ay Maama Ugaaso ay gacanta ku haysay. Waxaan dareemaynaa waxa weeyaan Maama Ugaaso kaalinta ay ku jirtay maanta bulshada.
Ducada iyo rajada wanaagsan oo ay Alle ka dalbadeen ayaa ah mid niyadda u qaboojinaysa carruurtan. Damaashaadkooda farxadeed ayaana kusoo idlaaday jawi wanaagsan.